Waxaana ogaataan markaynu Xamar tegaynay, Muuse baynu doonane, shan Soomaaliyeed baynu doonayna. Maanta shantiiba mid kastaba Ilaahay meesheeda khayr ha ku siiyo. Jabuuti waa taasi, way dherigtay. Jigjiga waa taas, way nuurisaa. Gaarisa waa aragtaa, waa caasimad. Xamar unbaa naga bugtay, Ilahay Xamar ha bogsiyo subxaana wa tacaala. Waxa weeye innaga iyo cadaawadda Itoobiya iyo Soomaalida halkan bay ka bilaabantay. Jabadii u horreysay Maktal halkan baa laga bilaabay. Cadaawadaas waxaa kala maahe, waxay dhulkaa area safe area ee 54-tii la bixiyey. Anigina Doolaal iyo rag badan oo ah markii dambe laga soo bixiyey, magaranaysaa, iskuulka Awaare oo la keenay halkan. Waxay xarakadeena ee calanka aan doonanay independent ka bilaabatay. Soonaha shanaad waxay ahayd raadisiisii salaadiinta loo diray, magaranaysaa, London. Marka maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhulkii nabad baa weeye, af Soomaaliga baa lagu qoraa. Ina Cabdalla Xasankii laga burburiyey Muqdisho waxaa laga taagay Jigjiga. Taas waxay kutusaysaa inuu dagaalkaasi dhammaaday. Marka hore yaan la isku quuqinin. Maanta adduunku waa globalization, waa integration, waa cooperation, kelimadaas saa socda. Markaa innaga iyo Itoobiya ma kala maarno. Markaa walaweyntu markay la saaxiibka yihiin waxay odhanayaan walaalada way Itoobiya. Markay arkay inagu aan isku sii dhawaana, waxay odhanayaa alloora Hargeysa waxaa laga xukumaa Itoobiya. Weliga ha maqleen meelna inaba wuxuu dalkii inaga xukumaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Yaana iskoolka badda idin keeni. Markayna waadaa Somaliland, Somaliland waxbaynu isdhex wadnaa. Tacliinta waxaad moodaa dadka reer Somaliland inaanay ku duxin sidii magaalada dhagax uroo ku dugo kale. Gees waxaan ka wadnaa nation building, geesna waxaan ka wadnaa tribal institutionalization, oo qabiilkiibaa la institutionalize garaynaya oo guddiga loo sameynaya. Labadu isma qabtaan. Amba aynu dee beele isaga yaala naqano isnabadgeliyey, amba aynu capacity stateka dhisno oo cudurrada dhisiya diliya aan ka dayno. Tacliintu waxay u soo korisay dadka reer Somaliland waxa gaalo tira greed iyo egotism, hunguri weyni iyo aniga, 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 oo wax kale oo kale oo dan qaran aanu eegayn. Waxay la tahay dalkan wuxuu u baahan yahay inaynu la tartanno Eritrea iyo Itoobiya, oo mar labada dal, saddexdaa dalba mar bay dowladii isbedeleen. Maaha inaynu idhaaho Soomaali innagaa ugu fiican oo Xamar aan isku tirsna maaha. Xamar dagaala ka socda, shiyaadiin baa gashay, shin iyo jaban baa ka buuxa. Waa inaynu ku maaha inaynu ku taaqudayane, waa inaynu la tartanaa waddamada aan jaarka nahay ee Itoobiya ka mid tahay, Eritrea mar aynu xukunka la wareegnay. Maanta maalin ayna ka culimo badan ma jirto, maalin ay ka qabyaalad badan ma jirto, maalin ay ka tacliin badan ma jirto mutacliin, maalin ay ka qabyaalad badan ma jirto. Marka waxa weeye maalin in ka dilid badanna ma jirto. Qabaa'ilkii baa isdilaya. Waxa isku dileen waxa weeye dadkii ka shaqayn jiray nabadda ee cuqaasha ahaa ee salaadiinta ayaa iska iloobo. Ilaa aad isaga si magaranaysa mobilka lacag ugu shubtid, reerkoodii tegi maayo oo dhiiga qaban maayo. Marka waxa weeye inaynu nabadda ka shaqaynaa, inaynu ka baxnaa wada siyaasadda iyo qabiilka ka baxnaa. Qabiil iyo isma qayb galaan qaran dhis, isma qayb isma heli karaan.